Bismillaahi raxmaan raxiim. Siilka qofkaa jeceshahay aa la siiyaahe. Fiiri, qofoo qof ma tahay, xataa siilkaaga ma la siiyo. Waa waalantee. Haddii dhanka xaaraanta ka hadalna waay mogtahay, ilaa xaaraanta waa galoysaahe. Wax maa ku galaysaa? Nin xunoo biriq haysta maa xaaraan ku gale? Ninoo nin ma tahay lama siiyo dabadaada. Bakti aad tiine. Horta gabdhaha Soomaalida easy waay siilkooda, meel arka iska dhigaya. Haddii wax yar ninka u gado xataa waa sii haya. Daas waayaan u diiday aniga nin inuu wax ii gado. Nin haddaan israacno anaa u gadaayo. Raashinka haddaan isla cuno anaa ka baxaayo. Sababta uga bixinaayana waxa waaye inuu kalaam qaldan xataa inuu i dhaho diyaar uma ihi. Basashinkiisa inuu ku istaagaa u baahanahay. Markii anaaba ku maareeyebe seed u hadle silencio us fariiso. Gacantaa laga hadlaa. Nin markaa meel isku raacdiin, qaado lacagtaada, cuntada aa cunaysid naayaa baxso, gado, yaana lagugu wasin. Ani waa laygu wasi karaa anoo ninka cunto siiyey, ninka inta watay meel geystay, anaa soo wasay, ilaa anaa gatay. Sorry, anaa gatay. Hadda waxaa dhehaysin adile lagu wasay. May, ani lama wasin, laba qofaa samayso together waaye. Sorry, hay wallahi bilaa talay. Aniga haddiiba aan ma arkino aan isshukaansanoyn, waa isshukaansanoynaa sooma maqaayaa tagnay. Ani beesa la-aan ima haysa, mogtahay, anaa baxsanaya. Maxaa marka adi kuu suurtagalaya? Ma kasaysaa? Waxaa kuu suurtagalayo ninkan inuu xuduud yeesho, xuduud inuu yeesho. Xaggo kaa fariisaa, kuguma soo xadgudbaayo, xataa ma kugu soo xadgudbi kariyo. Barkeedha waxaa tahay naag cuntadeeda gadatay aad tahay. Ha, af wax cuni xisho. Aniga waxaan diidaa marka aniga waxaan rabaa nimanka dee oo nin ishukaansanaya ag fadhiyo, waxaan jeclahay aniga sidaa aniga jeclahay inaan u hadlo. Marka qofkii anta cuntadiisi wixiisi da cuno, qofkii inaa ka xishootidee noqee. Laakiin marka ani beesadayda aa cuno, ya hadduu xataa uu soo bixiyo ma arkino, waa ka joojina, anaa bixinayo. Maxaa jiraan? Sorry, an baahi ma ay hayso, gaajo ma ay hayso. Hadda shalmaanta nin ayaan dhaxaas aan sukaansanayn, hadda maba ka qabtay, soo ii soo waca birda ay soo waca. Sidaa haddeertaa oo shib u kala dhahnay, laba mar oo isoo wacay, labada marba waxaan u qoraa: ay eebowgaya soo wactame, anaa ku soo wacayo, isug. Waayo fiiri, of course isug waayo ku dhahaya. Barkee sababta u dhahaya waxay tahay, fiiri, qofka markaa ma arkino ay wada shukaansanaysiin, aan dadka isla waaweyn waa nacbanahay. Qof isla weyn ma wadi kari, ma jecli nin isla waaweyna. Nomi biyaashe, haddaa maal haysatidna maalkaaga aniga shaqo kuma lihi. Dadnimadaadaa raadinooya aan dadnimadaada haddii ay ku jirto isla weyn, ay ku jirto balaayo, ay ku jirto, ani maalkaaga muxuu ii taraa? Dabada iska geli maalkaaga. Sorry, dadnimadaada u baahanahay, dadnimadaada. Adi maxaa tahay? Maal muxuu taraa? Tacab adduunya muxuu taraa? In la tuuraa laga tagaa. Makaan adduunya ninkii macaysto malakamood aa mootiyahay, indhahaagoo shanta ah aa ka tegay. Dadnimadaada u baahanahay. Marka wiilkii uu maanta dhan uu is amaana, asagaa faafaanaya maanta dhan.